Dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa weli kasii soconhaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maanta oo u dambeysay, taariikhduna ay ahayd 29-ka Julaay sanada 2025-ka, dagaallo xooggan ayaa dhex maray labada dhinac. Dagaalkii saaka soo bilowday ayaa makhriboodkii ama markii qoraxdu ay sii dhacaysay istaagay. Mar walba dagaalada waxaa ka dhalanhaya khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Dadkii ku noolaa degmada Beled Xaawo ayaa in badan oo ka mid ah iskaga qaxday. Waxaa sidoo kale la sheegahayaa in iyada oo weli ay dad ku sugan yihiin magaalada in xabadaha dhinacyadani ay adeegsanhayaan ay gaadheen magaalada Beled Xaawo. Nin ganacsada caan ah oo ka mid ahaa dadka aad loo yaqaano ayaa la sheegay in uu maanta ku dhaawacmay dagaalkii xoogganaa ee labada dhinac u dhexeeyey. Waxaa yaab leh labada dhinac oo intaasi oo maalmood islaynhaya, isla markaasina waxba aan isku reeban haynin. Ilaa iyo hadda wax ay kala gaadheen oo horumara ma jiro, qolo walba halkeedii ayaa ay ku sugan tahay. Balse dagaal ayaa si joogtaa u socda, waxaana laysku dilahayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee walaalaha ah, weliba dad ehela oo isku gobol ka soo jeeda ayay u badan yihiin labada dhinacba dadka la iska horgeynayo. Dhinac Cabdirashiid Janan uu hogaaminhayo mid ka mid oo la waraystay, waan arkaynaa bal waraysigiisa, ayaa waxa uu sheegay in ayaga maanta wax khasaare ah uusan soo gaadhin. Waxaa yaab leh dagaalkii saaka subaxii bilowday ilaa iyo galabta soo gaadhay, maxaa sidee ayuusan khasaare u iman haynin? Dadka ma waxa badda ka celinhaya ayay u xidheen? Dhinaca Jubbaland laftooda guulo ayay sheeganhayaan, ayaguna guulo ayay sheeganhayaan, laakiin wax guul ah ma jiro. Xataa mid ka mida labada dhinac hadduu Beled Xaawo oo dhan qabsado ma jirto wax guul ah. Waxaana lasoo xigtay xogo kala duwan oo sheegaya in haba yaraatee aysan jiraynin midkood oo ku guulaysanhaya dagaalkaasi, yacni sida iyagu guusha ay u yaqaanaan, ama midkood inuu si rasmi ah u qabsado degmada haddii wax kale oo hadda sida qaabka uu yahay aan ahayn uusan meesha imanin. Si kastoy noqotaba, degmada Beled Xaawo dagaalo khadhaadh ayaa ka soconhaya. Gurmadyada dhinaca Jubbaland iyo ciidamada dowladdana sidooda ayay u soconhayaan. Dadka reer Gedo, odayaasha iyo waxgaradka ayaa si weyn uga soo horjeedsaday waan waan kasta oo la sameeyey. Labada dhinac waa lagu kari waayey. Cabdirashiid Janan waxaa ka go'an in uu qabsado degmada Beled Xaawo oo dowladda Soomaaliya uu wakiil halkaasi ooga noqdo, ayadaynu ognahay dhinaca Doolowna in ay ka jirto xiisad kale oo ciidamada Itoobiya ay kula dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa, welibana taliyihii dowladda wakiilka uga ahaa dhinaca Nisa degmada Beled Xaawo uu ku dhaawacmay, dhaawaciisiina ciidamada Itoobiya ay ula tallaabeen dhinaca waddankooda ayaga oo dhaawac ku qabtay, dhimashana waa ay jirtay. Xaaladda gobolka Gedo ayaa si weyn u qasan. Dowladda Soomaaliya ayaa Gedo kusoo daabulahaysa hub iyo lacag ay sheegayso in la siin hayo ciidamada kasoo taga dhinaca Jubbaland. Innaga ma xaqiijin karno, laakiin mid ka mid ah ciidamada dhinaca Cabdirashiid Janan ama guddoomiyaha degmada u qaabilsan dhinacaasi dowladda ayaa waxa uu sheegay in ciidamo aad u tiro badan maanta oo 30 hal mar ay isla socotay ay ka soo wareegeen dhinaca Jubbaland, halka Jubbalandna ay sheegtay in aysan waxba ka jirin wax ciidanoo ka tagay ee kuwii ayaga ka soo tegay ay soo dhoweynhayaan. Labada dhinac midkii la tagaba waa uun isla midkii, balse dhibaatada ugu badan ee meesha ka taagan ayaa waxa ay tahay dagaalkan xooggan ee soconhaya intaasi oo maalmood ee magaaladii ku burburtay, ee dhallinyaradii ku baaba'ahayso, ee haddana dhinac kasta uu doonayo in uu sii wado dagaalka si uu u gaadho qorshihiisa siyaasadeed. Bal aynu dhegaysanno guddoomiyaha ama mid ka mid ah dhinaca Cabdirashiid Janan saraakiishiisa oon filaya inuu yahay guddoomiyaha u qaabilsan dowladda Soomaaliya magaalada Beled Xaawo oo ka hadlay dagaalkii maanta iyo sida uu u dhacay, isaga oo sheegay in dhinacooda wax khasaare haba yaraatee maanta uusan soo gaadhin.
Laakiin mas-uuliyaddeeda wax kastoo degmadan dhaco, haddii dagaalka uu dheeraaday iyo haddii uu soo dhammaadaba, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala iyo adduunka inta la joogo mas-uuliyaddeedaas la weydiinaya Axmed Madoobe iyo kuwa soo dirsaday. Halka keliya oo shacabka macnaha aan u hayno waxaa weeye in dhibka aan ka dulqaadno. Dhibkaasna waxaa weeye shacabka reer Gedo iyo reer Jubbaland bayse waa Axmed Madoobe iyo inta ka hooseyso adeegayaashu ah, waana ka dulqaadaynaa. Bismillah, walaalo, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Maalmihii u dambeeyey oo magaalada macnaha mataqaanaa shaqaaqooyin baa ka jiray ama dagaalaa ka socday. Haddii aan soo qabto maalinkii ugu dambeysay oo maanta ahayd, Maanta magaalada dagaal baa ka dhacay, marka dad shacab ahana wax ku waxyeeloobay. Isgaarsiinta horaa loo jiray oo Axmed Madoobe baa jiray oo amarkaas bixiyey. Dhanka kale, waxyaabihii kale oo aas-aasiga nolosha dadka ahaa sida korontada, macnaha mataqaanaaye internetkii ay dadka isticmaalayeen, biyihii, waxyaabo fara badan oo dadka ay ka jareen baa jiro. Marka walaalow, shacabkaas oo dhibaatada ay u geysanayaan ma ogi, laakiin sida kale hadda jawiga magaalada aad iyo aad buu u degan yahay, wax dhibaataa ma jiraan.
Waayahay, dagaalkii maantay ee barqadii bilowday hadda oo aad ila hadlaysa ma socdaa mise waa u joogsaday?
Maya, maya, wax hadda dagaal oo socda ma jiraan. Jawiga magaalada waa nabad, wax dhibaataa ma jiraan.
Waa gartay. Khasaaraha dagaalka ka dhashay ogaantiin ee labada dhinac ee dagaalantay iyo dhinaca shacabka maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta dagaal haddii uu dhaco, dagaal waaba dagaal oo khasaare la'aan ma aha. Laakiin annaga horta dhankanaga wax khasaare ah ma jiraan. Laakiin dabcan inta hadda bulshada aan xukumo, qof dadka rayidka ah qof dhintayna waa la iisoo sheegay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Beled Xaawo waa kaga tacsiyanayaa. Qof kale oo dhaawacmay oo dadka ganacsatada degmada ragga ugu waaweyn ana isagana waa la ii sheegay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa caafimaad sariica. Waana ka xumahay runtii, maysan mudneen, laakiin mas'uuliyaddeeda wax kastoo degmadan ka dhaco, haddii dagaalku uu dheeraaday iyo haddii uu soo dhammaadaba, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala iyo adduunka inta la joogo mas'uuliyaddeedaas la weydiinaya Axmed Madoobe iyo kuwa soo dirsaday.
Dhinaca bulshadii magaalada ku nooleed war ma laga hayaa? Iyagoo xaggee bay dagaalka kaga barakaceen?
Runtii dadku waxna way joogaan, waxna tuulooyinkan fogfog bay u barakaceen, waxna magaalooyinka deriska aan la nahay oo Kenya sida hadda Mandera ay macnaha ma taqaannaa u barakaceen oo ay joogaan.
Dhinaca Jubbaland waxaa la sheegayaa in ciidamo ay soo goosteen oo dhankiina ay soo galeen. Arrintaas ma jirtaa maanta?
Walaalow, arrintaas ayadaa way jirtaa. Maalinkii uu yimid taliyaha Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ilaa yowmun haada, ilaa hadda oo aan kula hadlayo qadka aan ku jira, ciidanku waa isdaba joog. Maxaa yeelay ciidanku fariinna hore ugu diray, aniga guddoomiyahana waan la hadlay. Wiilashaas waa oon la qalday ma ogiye, wax hadda ayaga dembi male. Marka in la qarameeyo oo dowladooda u shaqeeyaanna hadee waajibaadkaas isagaa fariintaasna way qaateen. Laakiin caqabadaha jira un keliya waxaa waaye siyaasiyiintaas danleyda ah oo ninkaas 14-ka sano meesha iska jooga uu adeegayo umbaa hortaagan ma ogiye. Waa isgaarsiintan iyo waxa loo xanibana wax kala ma ahe, waa un waa naflacaari. Meeshaasna waxay ka raadinayaan macnaha si annakii ciidankaas un connectionkanaga uusan u saxmin. Laakiin intaanaaba nagu filanba, maalin kasta way soo xaroonayaan ayagoo raxan raxan ah, waanan soo dhammaystiraynaa. Kuwa kaloo dhimanna hadda waxaan leenahay insha Allah cid dembi idiin haysta ma jirto, dowladdiinaad u shaqaynaysaan, dalkiina iyo gobolkiina iyo degmadiina iyo dadkiinaad u shaqaynaysaan, soo dhowaada. Sida saaxiibadiin fakarkan wadan ay uga soo laabteen uga soo laabtaan.
Waa imise maantay oo u dambeysay askarta dhinaca Jubbaland aad ii sheegtay in idinkaga yimaadeen?
Runtii waa tirabeel, wax la tirin karaa ma aha. 30, 30, 30 mar bay timid, 20 mar bay timid, toban iyo dhowr mar bay timid. Marka wax hadda weli aan jaangoyo hal ii tiri aan aniga dabcan ma jiraan. Taliyaha lagu wareejinayaa, liis baa la gelinayaa oo horaa laga sii gelinayaa daatadii, kii nabad sugid raba nabad sugidiisa, kii boliis raba boliis, kii military raba military, kii raba macnaha mataqaanaaye asluub asluub, afarta ciidan. Marka saraakiil baa ku shaqale oo meesha u joogto, taliyaha loo geenayaa, waa la kala saarsaaraya, sidaas wey. Marka laakiin hadda weli tiradooda intaas waay way go'aanta kuma dhigi karan, laakiin waa tirabeel, waa way socdaan, habeen iyo maalin way imaanayaan.
Ugu dambayntii, isgaarsiinta magaalada waa la jaray, korontadii sidoo kale, biyihii, saameyn ma idinku yeelatay maadaama idinka xerada UK oo keliya aad magaalada kaga sugantihiin? Arrintaas saameyn intee leeg ba idinku yeelatay idinka iyo guud ahaan magaalada?
Walaalow, annagu shakhsiyan ama ka dowlad ahaan wax saameyn anaguma yeelanin, laakiin markii loo fiiriyo shacabka xaggiisa, annagu dee dowlad baa nahay oo waxa aan u shaqeyna waa shacabka. Shacabkaas baa dhibkaas soo gaaray dadka iyaga shacabka ah Baa saameyn nagu yeeshay. Waxaan ka xunahay oo na dhibaayo shacabkaas aan haysanin adeegyadii loogu talagalay in ay helaan baa saameyn nagu yeeshay. Annaga dowlad baa nahay, wax isgaarsiin ah ama wax saameyn oo ay nagu yeelatay inaba ha yaraatee ma jiraan. Haddaba waan kula hadlayaa, waxa aan kula hadlayana hadee waa un farsamooyin annaga aan isticmaalayno, hadday internet tahay, hadday teleefon tahabo. Laakiin saameynta keliya shacabkanaga dee kama hurdi karno, kamana harsan karno inay ateeno waayaan, koronto waayaan, wax kasta ay waayaan. Laakiin Ilaahay idankiis, biidni Illaahi tacaala, waxaan rajeynayaa in ay wada heli doonaan waxaas iyo wax ka badan oo horey aan ugu hayno.
Danta shacabka ugu dambayntii maxay ku jirtaa? Maxaa xal ah oo shacabka reer Beled Xaawo ee dhowrka beri lagu dul dagaalamayo, guddoomiye, aad u haysaan oo xal ah marka xabadda laga soo tago?
Runtii shacabku dee ayagu xal kale male. Xalka keliya oo shacabka macnaha aan u hayno waxaa weeyo in dhibka aan ka dulqaadno. Dhibkaasna waxaa weeyo shacabka reer Gedo iyo reer Jubbaland bayse waa Axmed Madoobe iyo inta ka hooseyso adeegayaashu ah, waana ka dulqaadaynaa Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Maxaa yeelay shacabku dowlad la'aan ma noolaan karaan. Waxa ay u baahan yihiin maalmaha dhibka ay ku jiraan waa maalmaha yarkood dowladdu macnaha mataqaanaaye shaqada ay ku jirto ama howlgalka waay. Insha Allah marka caqabadu waan ka saari doonaa biidni Illahi, kuwa caqabadu kuwaana waan ka hor leexin doonaa. Intaasaan ku bishaaraysanay, yuusan shaki ka gelin.